Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, dhammaan xubnaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, marti sharafta qaybaheeda kala duwan. Maanta taariikhdu waa 8-da bisha koowaad 2019, kal fadhiga 43aad, fadhigiisa lixaad. Kooramka fadhiya waa 64, maqnaanshuhu waa 2. Waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo akhriyaya Xildhibaan Cabdiqani Abshir.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. صدق الله العظيم.
Mudana guddoomiye, ku soo dhowow sidaad inoogu furtid howl maalmeedkii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha ahna musharaxa xilka madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa xilka madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka, musharaxiinta, garsoorka, golaha xukuumadda, maamulka gobolka iyo degmada, isimada, culimaaudiinka, EU-da, urur goboleedka IGAD, hay-adda UNSOM, laamaha UN-ka, qunsuliyadda Itoobiya, ururada bulshada rayidka, saxaafadda, howlwadeennada golaha, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan marti sharafta kale ee ku sugan halkan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa inoo furmaya shirkii amba doorashadii amba hawshii maanta aynu halkan u joognay. Waan ka xunnahay xildhibaanada, laba xildhibaan baa maqan. Waxaan is leenahay wax kale kuma maqnee, wuxuun cudurdaara baa jira, inay xanuunsanayaanna waanu u malaynaynaa. Sidaa ajrigeed labada xildhibaan way maqan yihiin, laakiin waynu furanaynaa, uma xanibnaan karro. Hawshana way bilaabanaysaa, waxaana inoo daadihin doonaa guddidii hawshan u xilsaarayd. Waxaan codsanaynaa, waxaynu haynaa waa hawl adag, waa masiirkii ummaddan, waa masiirkii ummaddan. Waxa weeye waa maalintii la kala baxayey, waa maalin inagu weyn oo taariikhi ah. Fadlan arrintaa xurmo iyo sharaf baynu ku lahayn inta doorashadu socoto, deganaanshaha iyo huduuga iyo sanqadh-la'aanta aad ah loo ilaaliyo. Guddida inoo shaqaynayso hawsha waddana waxaa lala fududeeyo. Waxaan rabnaa insha Allahu sida ugu hufan, haddii Ilaahay oggolaado, in hawshani u dhammaato. Marka waxaan hadda insha Allahu aan dib ugu wareejin doonaa guddidii hawsha inoo daadihinaysay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay ku bilaabaan oo ku soo dhoweeyaan kelmaddii culimada. Guddidaan kusoo wareejinayaa guddi insha Allah. Insha Allahu waxaynu siin doonaa culimadeennii khayrkii qabtay kelmad. Mana aha wax cusube, kelmaddani way jiri jirtay, culimadu way lahaan jirtay. Saaka qur-aankii baa baarlamaanka culimo yeeshay iyo xufaad, Allaha barakeeyo. Marka iyagaa qur-aankii inoo akhriyey. Marka kelmaddii baan waxaan siin doonaa insha Allahu Sheekh Daahir Aw Cabdi baan kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawo, sheekh.
رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Qabla kulli shay, rabbigeen subxaanahu wa tacaala oo berri aan hortegayno baan ina xasuusinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Odayaasha Soomaaliduna markay shirayaan waxay odhan jireen maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Marka daarta dambe waxba inooma jirto, waa berri. Ilaahay berri buu ka dhigay. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Yacni meelaan ku dhimanaynana warkama hayno. Marka sidaa darteed kelimadan halkan ka soo jeedinayo aniga oo hadalka leh iyo idinka dhammaan iyo khaasatan nuwaabta ee wakiilada baarlamaanka oo fadhiya mansilkii lo odhan jiray ahlulxalli waalcaqdi baa kelimada u soo jeedinayaa. Waana wacdi, waana waano, waana maaragtay tusaale. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa marka mu'minka loogu mu'miniinta loogu koomay dikriga? Dee iyagu galayaa. Qofkun mu'minan ahayn wacdigu ma galo, mana saameeyo, laakiin iyagu galayaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, fadakir in nafacati dikraa. Waxaa maanta horteenna yaalla masiirkii ummaddan, khaasatan Puntland. Waa madaxweynihii shanaad oo halkan lagu doorto. Waxaana maaragtay dooranaya waa baarlamaanka. Marka madaxweynahaas waxaan tusaale uga dhigaynaa waxaa lagu dooranaya waxa weeye oo ugu weyn oo rukni ah ama asaasa alquwa waalamaana, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aanka subxaanahu wa tacaala: ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin, inii xafiidun caliim. Waxyaalaha lagu dooranayo waa inuu madaxweynuhu yahay nin awood leh, wax kale hagi kara, ummaddan gacanta ku qaban kara, lagu tusaale ah. Laba, waa inuu ammaano leeyahay, waa inuu ummadda tana madaxweyne u naxaya u yahay, ilaalinaya yahay. Ee neefka ku dhinta bari meesha ugu dambaysa isagaa loo qabsanaya oo ugu dhinta macluul ama oon iska dhaaf dadka. Madaxweynahaas dadku waa wada fiican yihiin, waa ahlu qibla, muslimiin baynu nahay, ahlu masjid baan nahay, laakiin haddana waa la kala horreeyaa oo waa la kala dooranayaa oo ikhtiyaar baa la kala yeelanaya oo qof kasta qof buu dooranayaa. Marka xildhibaanada qudaad baad saaka qudaad baa tihiin. Waanigii horeyna yidhi halkan isu soo taagay: man waliya alqadaa'a faqad dubixa bigayri sakiinin. Qadaha ninkii qaadi noqdaa waa qof lagu gowracay midi. Waxaan ahay mididu deg deg bay nafta kaaga saari. Yani waxa weeye waa sakaraad buu noqdayoo naftaa deg deg uga bixi weyday weeye. Qaadigu waa khatar. Saddex qaadiga nebiga sal slam waa saddex buu yihi qudaatu, mid keliyaa janno ka ah, labana waa ahlu naar. Midka jannada ka ah waxa weeye ninka xaqii gartay markaa xaqii ku xukumay, iyo laba kaloo ahlu naar oo midna xaqii galay barbar maray, midna uu garanay inuu jahli ku xukumay weeye. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa kuwa xaqa xukumay inaad tihiin oo xaqa waxeeya. Saaka halkan aanu joogno waxayna fiirsanaya Soomaalidii oo dhan, Soomaalidii inta haddayna fiirsanaysa, intayna maqlaysa, waxayna soo maaragtay maanta indhahaynagu haya kalluumaysatada badda hareerteeda deggan oo halkaas lagu ciilay bayna fiirsanaya. Waxayna soo fiirsanaya dhallinyarada boqolkii ka ah dadka Soomaalida ah 80% ka ah, danyarta ah, madaaris haysan. Waxayna fiirsanaya dhallinyarada intay jaamacaad ka soo baxeen aan shaqo haysanin. Waxaynu soo fiirsanaya hilibleydii, caanalaydii, wadhatadii, Agoontii, dadkii soo barakacay oo abaaraha ka soo barakacay, duufaantii iyo waxaad tidhaahdaba, abaarihii waddanka ku dhacay, waxayna fiirsanaya oo ini dhegaysanaya Soomaali weyn oo u baahan in la ururiyo, laysu keeno oo loo soo jeedo iyaa ini fiirsanaya. Waxaa ini fiirsanaya dee waddankii oo dhan iyo dantii guud baa maanta ini fiirsanaya. Marka maanta waxaa loo baahan yahay inaad raadisaan qof awood leh, qof, maxaan ku idhahdayey, amni leh, inaad maaragtay ad raadisaan baa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad arrintan uga baqdaan. Maanta waxaad samaynaysaan, qalinkaa aad ku duugaysaan, masiir ummadeed weeye, masiir ummadeed weeye. Wixii ka yimaada, wixii khayr uu qofkaasi sameeye la dooran doono oo murashaxiinta hadda inagu soo jeeda ah, wixii maarata wanaag ka yimaad, wixii dhibee ka yimaad, amaama Allah idinkaa laynii haystaa. Waxaad la kulmaysaan oo anigu aan la hadlayaa man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, qofkii rajaynaya Rabbi inuu kula kulmo wanaag, Rabbi waynu la kulmaynaa, laysa baynaka wa baynahu tarjumaan. Qofkii arrintaa marka fiirinaya oo madashan aan joogno madasha ka weyn oo qiyaamaha fiirinaya oo qabriga fiirinaya oo u fiirsanaya sakaraatulmowtka oo u fiirsanaya Munkar iyo Nakiir qabriga waxay weydiinayaan, qofkii intaasoo dhan eegaya, cimrigu waa kooban yahay, wakhtigu waa kooban yahay, waa inuu u saxeexaa qofka uu u arko in ummaddan awood iyo ammaano leh inuu fiiriyo. Waa in ummaddan loo helaa qof akhlaaqdooda ilaaliya, diinkooga ilaaliya, qarannimadooda ilaaliya, soomaalinimadooda ilaaliya, waddanka ilaaliya. Waxaan ula jeedaa markaan saa leeyahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay qof isu keena, walaaleeya, u dulqaata, wixii xuquuquu leeyahayna sheegta, wixii isaga maaragtay lagu leeyahayna fuliya. Arrimaha laynaga rabo weeye. Idinkay marka inii taallaa saaka amaam Allah qabla kulli shay. Ilaahay baa inii jeeda, Ilaahay baa ini arkaya dhammaantiin. Dadkan dhan indhaha ka laabta, Ilaahay baa iniila socda, Ilaahay baa ini arkaya. Laba midun baad noqonaysaan marka: inaad noqotaan alimaamu alcaadil, baabkiisa gashaan, ina almuqsidiina, kuwa cadliga sameeyo, wanaagga sameeya, Ilaahay agtiisa qiyaamaha calaa manaabina min nuurin baad ku sugnaanaysaan, iyo inaad cadliga kala noqotaan oo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Allaahumma man waliya min amri ummatii fashaqa calayhim fashquq calayhim." Ilaahu ninkii amarka ummadda tawaliya oo ku adkeeya, Ilaahay oo ku adkee. Qofka ummaddaa madaxu noqda oo u dhimirsiya oo u naxariistana, Ilaah u naxariiso. Waa ducadii nebigeenna sala allahu calayh wasalam. Ducada dee ama waynagu dhici ma aha ra'iiska keliya, idinkuna waad ku jirtaan, sababta idinkaa madaxa saaka, idinkaa waddankan madax ka ah saaka, idinkaa dadka kala hagaya. Laba midun baad noqonaysaan: in duca Ilaahay nagu dhacdo oo laynigu damaashaado oo iska leexisaan cuyuunu naas dhinac ka martaan, iyo in cuyuunu naas in badanoo idinka inaga midii qabri la gashaan. Labadaa mid baad noqonaysaan. Anugu waxaan nii daynaya dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allihiina abuuray dhammaan. Waxaa loo baahan yahay inaad raadisaan baarlamaankii haddaad tihiin ahlulxalli waalcaqdi meeshiisii haddaad fadhidaan, inaad ahlulxalli waalcaqdi aad noqotaan, wax badan inaad xeerisaan waddankan xaaladiisa iyo say tahay inagama qarsoona. Afar dowladood baa soo maray, qolo kasta meel bay keenaysay, qolo kasta waxbay qabanaysay, qolo kasta waxbay xallinaysay, wax badan isagu dhiman bay ka tegayeen. Waxaa loo baahan yahay marka, ma aragtay, qof halkii ka sii wada oo wax badan xeeriya oo dulqaata oo ninka daciifkana la safta, ninka daalimkana ummadda ka qabta iyaa loo baahan yahay, oo dhiiggeega yacni ilaaliya oo wax kasta u ilaaliya oo hantida u ilaaliya oo u soo jeedo oo u nool. Intaasaan inu odhan lahaa. Waxaan odhanayaa madaxweynaha soo socda oo imanayana, maanta maalinaad ka taag darantay ma jirto. Dadkaasaad hor joogtaa, nimankaas xildhibaanadaasaad baryaysaa ood leedahay iigu shuba, sidaa u taag darrow markaad soo baxdo.
Aan kuugu nimaadno, ha lagula taliyo. Wayna dhegaysataa dadka, wayna dhegaysataa weye. Saadda maanta aad u dhegaysanayso oo dhulka u taallo, waa inaad berri tooliyana ahaataa, waa inaad nagu soo bixin adoo libaaxa, waa inaad soo baxdaa adoo dadweynahaaga iyo shacabkaaga ka mid ah inaad soo baxdaa weeye. Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinaa lima ikhtalifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaa. Aamiin dhaha. Ilaahu nin khayr le Ilaahu noo soo saar, Ilaahu nin khayr le inoo soo saar, Ilaahu nin ummadda kulbiya noo soo saar, Ilaahu nin Soomaali isu keena noo soo saar, Ilaahu nin masaakiinta u naxariista soo saar, Ilaahu qofka adiga kaa baqa Ilaahu noo soo saar. Annagana maaragtay aan bal wakhtiga yaray joogno aanu ku dhammaysanno khayr, Ilaahay kula kulanno. Maxaa yeelay madaxweynaha ummadda isagaa u hoggaaminaya diinkooga iyo akhlaaqdooda wanaagooga. Sala allahu calaa Muxamadin wcala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Jazaakum allahu khayran khayr aljazaa, Sheekh Daara Cabdi. Allah inagu anfaco wacdigaa wanaagsan, kuwii weeleeyana Allah inaga dhigo. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa labadii xildhibaan ee maqnaa way yimaadeen. 66-kii xubnood ee xubnaha golaha wakiiladu waa dhan yihiin. Hawshiina waynu bilaabaynaa insha Allahu. Inoo ilaaliya deganaanshaha iyo xasiloonida, hadalku ha inaga yaraado, dhaqdhaqaaqu ha yaraado insha Allahu. Waan qof kasta halkiisuu xilkas ku yahay, halkiisuu xilkas ku yahay. Guddigaana ku celinaya insha Allahu. Hawshana wayna bilaabanaysaa. Kusoo dhawaada guddiga.
Bismi illaah, sala allahuma calaa sayidina nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Madaxweynaha dowladda Puntland ahna murashax u tartamaya xilka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ahna murashax u tartamaya xilka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoonka golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, murashaxiinta u taagan xilka xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, isimada, ururada bulshada rayidkaa, wakiilada beesha caalamka inagala jooga, xildhibaanada iyo senatariska ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo hadday jiraan wasiiro iyana ka socda dowladda federaalka, ururada haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, howlwadannada golaha wakiilada, kooxda ka socota urur goboleedka IGAD, qunsuliyadda dowladda aan dariska nahay Etoobiya, dhammaan dadka sharafta iyo magada naga mudan ee halka fadhiya, guddiga doorashada golaha wakiilada dowladda Puntland, guddoodaha xuquuqul aadanaha ee xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland, golaha garsoorka, howlwadeennada kala duwan ee dowladda Puntland, golayaasha dowladda Puntland, ciidamada, saraakiisha iyo ciidamada sugaya amniga goobta doorashadu ka dhacayso, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu maanta halka u fadhinaa arrin taariikhi ah oo ah inaan dooranno hoggaankii Puntland ee xukuumadda. Golaha wakiilada horeynu u soo doorannay, waxaynu maanta dooranaynaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland. Waxay u baahan tahay inaan u dhabar adeegno, inaan si deganaansha ah u fadhino, inaan ixtiraamno habka codaynta iyo doorashadu u dhacayso, dhaqdhaqaaqa inaan joojinno, taagnida iyo dadka taagtaagan iyo sawaxanka in la yareeyo. Intaa waa codsanaynaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idin xusuusinayaa koorabka baarlamaanka hadda fadhiya inuu yahay 66-kii mudane ee galow ka koobnaa.
Waxaan marka hadda xaadirin doonaa murashaxiintii u tartamaysay xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si aan u hubsanno inay goobta ku sugan yihiin. Waxaana ku horeynayaa murashaxiinta xilka madaxweynaha dowladda Puntland u tartamaysa. Kow, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Mudane Cali Cabdi Awaare, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, Cali Xaaji Warsame, Maxamed Axmed Jaamac Shaalle, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Cabdi Faarax Siciid Juxa, Doctor Siciid Bashiir, Doctor Bashiir Maxamed Xuseen, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, Faarax Cali Shire Jaamac, Cabdisamed Maxamed Gallan, Maxamuud Cabdi Axmed Garlibax, Doctor Cali Ciise Cabdi, Jenaraal Khaliif Ciise Cabdi Mudan, Daahir Mire Jibriil, Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye, Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax, Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan iminkana u yeeri doonaa murashaxiinta, xaadirin doonaa, aan ka yeerin doonaa murashaxiinta xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Kow, Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Labo, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. Saddex, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Afar, Cabdiraxmaan Guuleed Cali. Shan, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. Lix, Axmed Cali Maxamed Dhagacadde. Toddoba, Axmed Maxamed Saadiq, Doctor Saadiq Enow. Siddeed, Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe. Sagaal, Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne. 10, Cabdikariin Maxamed Xasan Gaaleef. 11, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Mudanayaal, waxaan haddana u gudbaynaa broseska labaad. Waxaan halkan uga yeeri doonaa murashaxiinta. Marka hore waxaan u yeeri doonaa murashaxiinta xilka madaxweynaha, waxayna saxiixayaan qoraal ballanqaada oo ay ku caddaynayaan inay u hoggaansami doonaan natiijada ka soo baxda xilalka ay u tartamayaan. Sharaxa aan xaadiriyaana halkanuu imanayaa, halkanuuna ku saxiixayaa warqadda iyada, qoraalka isaga ah. Xildhibaanada afar afar baa loogu yeerayaa. Waxaa loogu yeerayaa shan shan si ay noogu fududaato insha Allahu. Waxaan ku wareejinayaa howlwadeennada golaha si ay noogu bilaabaan. Aad baa umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed, mudane guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, mudane guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan, xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Fadlan hadalka yar, hadal lama ogola.
Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa coday. Xildhibaan guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo waa coday.
Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye, xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc.
Xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame waa coday.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle. Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye.
Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan waa coday.
Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale.
Xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan waa coday.
Waxaannu idinla wadaagaynaa natiijadii wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, waana sidan. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu helay 20 cod. Mudane Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi 17 cod. Mudane Cali Xaaji Warsame hal cod. Mudane Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan hal cod. Mudane Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye 7 cod. Mudane Faarax Cali Shire Jaamac 9 cod. Mudane Cali Ciise Cabdi hal cod. Mudane Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo hal cod. Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hal cod iyo hal cod oo xumaaday. Siddeed cod, 8 cod, raalli ahaada. Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa 8 cod. Hadal halmaa hadalka kuma jiro. Sidaa darteed hal codna waa xumaaday. Sidaa darteed waxaa wareegga labaad u gudbaaya, haddii Alla idmo, wareegga labaad waxaa u gudbaaya, buuqa hala joojo, Mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, Mudane Asad Cismaan Cabdulaahi iyo Mudane Faarax Cali Shire. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu codsan lahayn mar saddexaad in lana dhegaysto, lana aamuso, nidaamkana la ilaaliyo. Dadka meesha fadhiya waa dada khiyaara. Waxaanu ka codsanaynaa inay nala fahmaan. Weliba dadka halkaa fadhiya, dhinacaa fadhiya, aad baanu uga codsanaynaa inay naga joojiyaan buuqa iyo sawaxanka. Waxaa dhammaaday tirintii codadka wareegga labaad. Waxaanu idinla wadaagaynaa natiijada wareegga labaad, waana sidan. Waxaana ku tartamayey saddexda murashax oo kale ah Mudane Faarax Cali Shire, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mudane Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxayna kala heleen codadkan. Kow, Mudane Faarax Cali Shire waxa uu helay 7 cod. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu helay 29 cod. Mudane Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 30 cod. Waxna ma xumaan, tiradiina way dhan tahay. Waxaynu geli doonnaa wareeggii saddexaad, waxaana u gudbaya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mudane Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Wareeggaasuna waa haldheeri. Aad baa u mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, si uu halkan ugaga dhawaaqo natiijadii wareeggii saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, uguna dhawaaqo madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah aladi kafaa, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. Kow, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. Laba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota 2019 ilaa 2023 ama 23, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waana u yeerayaa inuu soo taago halkan, kelmaddiisana uu yidhaahdo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guddoonka golaha wakiilada, isimada, madax xubnaha baarlamaanka, saaxiibbadii tartanka aan ku wada jirnay, dhammaan martisharafka halka isugu timid, culummada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hagaayey doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, degganaan, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore Mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aada ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ay bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fekeraan, in weji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo. Doorashadii maanta halkaasi ku eg tahay. Dhibaatadii iyo isjiijiidkii ay lahayd marxaladdii aan ku jirnay doorashadu way dhammaatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Jenaraal Asad oo aan ku soo harnay wareeggii ugu dambeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida sharciga iyo dastuurka Puntland qabo, waxaa sharci ah in madaxweynaha golaha hortiisa iyo dadweynaha lagu dhaariyo. Waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare sida dastuurkeenu qabo. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi. Wasalaam.
Waxaan u yeerayaa iminka Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo ay wareeggii u dambeeyey ku tartameen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, si uu kelmaddiisa halka uga yidhaahdo. Jenaraal Asad, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan martida sharafta leh ee isugu timid maantay doorashadan sida xaqaa u dhacday. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Siciid. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, Ilaahay ha kuu fududeeya xilka cusub aad Puntland u qaaday. Puntland waa dhulkeennii, waa jecelnahay. Puntland isku duubnaada weligiin. Cadowga Puntlandna waxaan leenahay Puntland waa isku duuban tahay, cidna wax kama qaadi karto. Insha Allah wayna guulaysanaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan iminkana kelmad ku soo dhoweynayaa madaxweynihii hore Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas si uu kelmaddiisa halkan uga soo jeediyey. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu fadhigiisa ku soo laabto. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu fadhigiisa ku soo laabto madaxweynuhu si shaqadu u socoto. Madaxweyne, soo fadhigaa ku soo laabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan marka u horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee 5ta sane ee soo socota, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka Puntland ee muujiyey shaqo hufan oo wanaagsan. Tanina waxay ka tarjumaysaa, muujinaysaana bisaylka dadka reer Puntland iyo golahooda baarlamaanku. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland meel walba oo ay joogaan in ay si joogto ah oon kala har lahayn oo wanaagsan ay ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Puntland ee la soo doortay. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha cusubi uu yahay madaxweyne istaahila inuu hoggaamiyo Puntland 5ta sane ee soo socota, kana gudbin kara Puntland caqabadaha maanta hor yaalla. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub inuu dalkiisa iyo dadkiisa uga adeego sida haddaba uu dhaarta ku maray, cadaalad, hufnaan iyo waddaniyad. Hambalyo ayaa mar kale leeyahay dadka reer Puntland maanta guusha ay gaareen. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul iyo khayr biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihin.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Iminkana waxaan u yeerayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, si uu kelmad kooban halkan uga soo jeediyo. Mudane, soo dhowow.
Maad xasiloonida maad ilaalisaan oo joogtaan, maad fadhiisataan? Fadhiista biliis, biliis fadhiista. Weli hawshii way socotaa, biliis hala fadhiisto.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin weyn maanta, waa maalin farxad leh, waa maalin isbeddel xalaaliha uu ka dhacay Puntland. Marka u horeeya waxaan mahad u soo jeedi mahad ku mahad celinayaa Ilaahay ina abuuray oo suurto geliyey nidaamkan maanta aynu hore u doorannay sida suuban u dhacay, inoo xulay qof aynu ku aamini karro xilka maanta loo doortay. Ayaan Ilaahay uga mahad celinayaa ninka Ilaahay inoo suuro geshay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo intooda badan ay yihiin rag dhallinyaraah oo cusub, doorashada ay doorteen qof ku habboon inuu 5ta sanoo soo socdo, haddii Ilaahay idmo, inuu hoggaamiyo Puntland. Mar saddexaadka waxaan hambalyo diiran u soo jeedinayaa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin siyaasiya, Mutacalima, nadiifa, aan aqaan hadda ka horna inuu ra'iisul wasaare noqdo ku sigtay, maanta inuu madax u noqdo Puntland oo hoggaamiyo baan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu gacanta qabto oo dhibaatada jirta ku taageero, inuu dadka ka saaro, waddo fiicanna ku hanuuniyo. Aqoonteedna waa leeyahay, kartideedna waa leeyahay, waa ku naqaana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan marka saddexaad hambalyo u soo jeedinayaa Asad Cabdulaa Asad Ismaan Cabdullaahi, ninkaa dhallinyarada ah oo nadiifka ahaa oo ciidamada Puntland ay ku faanto, qaybtooda ugu firfircoon madaxda ka ahaa muddadii anigu aan joogay, aniguna aan abaalgud u siiyey inaan gaarsiiyo heerka jenaraal inaan siiyo isagoo dhallinyaraah oo yar, halkii Maxamed Abshir oo Allah u naxariiste deedeedii oo kale oo ku qaatay jenaraal. Waxaan marka ka rajaynayaa inuu walaalkiis oo kaga guulaystay cododkaas saddexda ah inuu la shaqeeyo oo amniga siduu u yaqaan kala shaqeeyo ouna gacan ka siiyo, insha Allahu tacaala. Isagana waan ugu hambalyaynaya. Waxaa marka maanta dhibaatadii innaga ina haysay, dabayshii nololeed baan ina taabatay. Mar haddii si jawi nadiifah oo nabadgelyo ah Ilaahay maanta inoo ku guuleeyey inaan doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkoo hadda imaanaya si nadiifah oo ammaanah oo adduunyadao dhan daawanayso inuu Ilaahay inoo ku suurageliyey. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa dadka iyo shacabka reer Puntland dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba inuu ka dhigo waddan barwaaqo ah oo nabad ah oo xasiloon, dhibaatooyinka jirana Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahayna ka baryaya oo ka rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan iminka kelmad siinayaa ergada ka socota urur goboleedka IGAD, in qof ka mid a halka inuu yimaado oo uu ka cabiro dareenkiisa ku saabsan doorashadii halka ka dhacday maanta. Maxaa la yidhaha? Ambasador Jamaal, soo dhowow. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay ixtiraamaan madasha madaxdii Puntland fadhido iyo baarlamaankii. Ha la ixtiraamo madasha, dhaqdhaqaaqana ha la yareeyo. Waxaa ku xiga UNSOM. UNSOM baa ku xiga. Kelmad.
Maxay ugu yaraynaysaa? No,
Salaaddii baynu aadaynaa.
2 minutes, 2 minutes ugu yartahay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، شكر رب العالمين. Ilaah mahad leh. Marka koowaad waxaan doonayaa si guud inaan idiin salaamo shacabka Puntland, madaxweynaha cusub, madaxweynayaashii hore, dhammaan labada gole ee baarlamaanka, baarlamaanka Puntland iyo xubnaha baarlamaanka federaalka, culamaa udiinka iyo isimada, dhammaan waa idin salaamayaa. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kaloon aad iyo aad si diiran ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore oo ballantii oo qaaday wakhtigeeda ku fuliyey, kan soo gaarsiiyaan nabad ay ka shaqeeyeen iyo is-afgaradka geediwadka doorashada Puntland. Waxaana u baaqayaa isimada Soomaaliyeed sidan oo kale inay oga shaqeeyaan nabadda iyo sukeenidda ummadda Soomaaliyeed, si geesinimana ay ku wajahaan nabadeynta ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, IGAD haddii aynu nahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka u sheegaynaa Sidii lagu ballamay doorashadii Puntland inay ku dhacday si nadiif ah, cadaalad ah, geed socodkaasoo ka koobnaa soo xulidda xildhibaanada, doorashadii maxuu guddiga guddoonka baarlamaanka iyo doorashadii maanta ka dhacday. Aniga iyo wafdiga IGAD ila socdo, annagoo ku hadlayna magaca IGAD, waxaan ku dhiirigelinaynaa maamulka cusub oo la doortay la shaqaynta dowladda dhexe iyo xoojinta nidaamka federaalka. Waxaan rajaynaynaa socodka dambe in hal cod iyo hal qof lagu qabtaa si isqabsiga iyo doorka dumarka meesha uga soo baxo. Waxaa la wada ogsoon yahay in ay Puntland ay tahay hormuudka federaalka. Arrintan waxaa la doonayaa in ficil ahaan lagu muujiyo wada shaqaynta guud ee kala dhexaysa waddanka intiisa kale. Waxaana muhiim ah in wada shaqayntaas ay noqoto tu isu keenta ummadda Soomaaliyeed. Sida la wada og yahay, beesha caalamka, gaar ahaan IGAD iyo UN-ka, waayadan waxaan ka wada shaqaynaynay xal u helidda colaadda ka taagan Tukaraq. Waxaana kula dardaarmay Maamulka In si nabad ah ay xal ugu raadiyaan.
Fadlan, waa kaa dhammaatay. Mudane, waa kaa dhammaatay.
Waxaana diyaar u nahay IGAD haddii aan nahay inaan la shaqayno dowladda cusub caqabadaha hortaagan kuna saabsan sidii loo dhammayn lahaa colaadaha taagan. Wabillahi towfiiq.
Duur, duur, duur.
Asalaad.
Waxaan codsanaynaa horta in xoogaa hadalka la yareeyo. Waxaan iminkana u yeerayaa.
Salaadda waa la tukanayaa, hala fadhiyo, waa la tukanayaa.
Ka socotaa.
Hala fadhiyo, laakiin ma dhammaan hawshoodii. Xildhibaanadu ha fadhiisteen.
Xafiiska Ee Qaramada Midoobay, ee wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, inuu halka yimaado oo ku hadlo kelmaddooda.
Xildhibaanadu ha fadhiisteen.
Isla kelmad baa leedahay, waa baxana. Ninkaa un baa kaa horreeya. Kunoo soo kooba, waa hambalyo.
Isimada ha fadhi, isimada beliis ha noo fadhiisteen, isimada ha noo fadhiisteen, please, please, isimada ha fadhiisteen. Waynu tukanaynaa, waynu dhaqadinaynaa, laakiin fadhiista, waa waxbaa inoo dhiman weli. Please noo fadhiista idinkoo mahadsan.
If it's not necessary, if everyone's ready to go, we can make it. We can Okay. Thank you, mate. Good afternoon. My name's Guy Griffin. I'm the head of the UNSOM office here. I would just like to very briefly congratulate the people of Puntland for the conclusion of what's been a very lively, vigorous, successful process. Congratulations to new President Deni, but also a big thanks to the election committee and the secretariat that organized today so efficiently, and also to the security officials and security forces for doing such an effective job and ensuring that the people were safe and the process passed off safely. Thank you and congratulations.
Waxaan ahay madaxa xafiiska UNSOM. Waxaan jeclahay inaan maaragtay soo dhoweeyo oo mahad celiyo madaxweynaha la doortay. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan mahad celiyo shaqadii ay qabteen, shaqadii fiicneed ay qabteen guddigii doorashada iyo ciidamadii waardiyeynayey oo shaqada ayaguna hayay banaanka ka hayay. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan haddana kelmad siinaynaa, kelmaddii isimada, Islaan Ciise Islaan Maxamed. Isagaynuna ku soo gebagabaysan doonaa. Waxaynu aadi doonaa salaaddii iyo qadada. Islaan, ku soo dhowow.
Bismi illaah. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh.
Maanta intaan meeshaan isugu keenay, maslaxadda isugu yimi, haddana inoo idmay inay nabad inoo ku dhacdo, Ilaahaasaa mahad leh. Intaa kadib waxaan dhammaan u soo dhowaynayaa xafladda sharafta leh oo sida habsamidaa u dhacday, markii laga reebo arrin rabbaani ah oo Ilaah leeyahay oo idankeeda Ilaah leeyahay, haddana dadka yimi maanta, ama musharaxiinta ha ahaadeen ama xildhibaanada ha ahaadeen ama inta kale oo dhegaystayaasha ha ahaadeene, qof weliba meeshii uu kaga aadanaa wuu ka mariyey abbaarta ay leedahay iyo galahan miisaanka uu leeyahay. Intaa kadib waxaan leeyahay dadweynaha, haddaan kaftamo hasaanan dadka aqoon, waxaan is odhan lahaa maantaa idinku horraysay meel wax laga dooranayo. Mararka gabolkood hadalka badan iyo kicidda badan waxaa mooddaa ummaddii meesha timi inay ka waaweynayd. Xaashaa lilaah. Dowladnimadu waxa weeye dadweynaha. Hadba wixii dadweynuhu ku kaco ayay dowladdu noqonaysaa. Annagu iska reer miyi baanu nahay oo dhaqanka miyigaan ku maahmaahnaayo. Waxaa la yidhi reerka jiilaal waxaa ku dirira odaga iyo jiilaalkaa ku dirira, labadooda waxa raya kii habartu raacdo. Hadday habartaasi qof lixi jeclala tahay, haddee odagii bay raacday, odagaa raye. Haddayse aysan qof xoolaad ahayn, waxaa raynaya jiilaalkii baa raynaya, reerkaasi waa baaba'ay. Dadweynuhu ha ogaadeen waxa ayagu ay rabaanin bay dawladdu ku shaqaynaysaa. Haddii dawladnimo iyo jiritaan iyo mustaqbil ay rabaaniin ay ka muuqato, way helayaanin. Sababtay ku tahay dawladdu far bay noqonaysaa, far keliyana fool ma dhaqdaa la yidhi. Dadweynaha reer Puntland intaasaan leeyahay. Barlamaanka waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin maadaama doorashadii ay dhacday. Waxay ila tahay intaani waa iska qur-aan ku nool oo dhowrtada waad aragteen. 5 maalmood, 6 maalmood baa geed la isugu keenaa, dabadeedna waa la khatimaa baa la yidhaahdaa. Maanta dhowrtada bilowgeedi weeye, socodkeedu waa goorma? 5ta sano wey oo soo socda wey. Waa in yar maanta inta aan qabannay ama aad qabateen oo wakiilka ka tihiin oo u dhaarateen 66diinna. 5taas sano oo soo socota iyo 5 saac waa kala fog yihiin. 5taas saac shaqadoodii baa laydinka rabaa, dadkana aad wakiilka ugu ahaydeen uguna dhaarateen ayaa laydinka doonaya. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Musharaxiinta way iska gaarayaa warku raggi badankiisi inkastoo uu tegey. Mihiib geel ka weyn iyo marti boqor ka weyn iyo marag ilaah ka weyn midna ma jiraa lay. Idanka Ilaah baa leh inuu maanta ninkaasi id noqdo wax Ilaah idmay wey, waxa xaggaa la ka qoran bay ahay. Adaygna laguma waar, jiljileecna looma dhinto, Ilaah xaggiisay ka qorray. Waxaad u qaadanaysaa nin waxaan xagga Ilaah idinka qorrayn, waxa aad maanta raadiseen asaydaan haleelin. Laakiin waxaan idinkala ballamayaa